Taaban kara dee ninkan.
Ina kala soo saaradu.
Anaa kusoo fuulaya.
War waa la soo saarayaa.
Anaa kusoo raacaya dee, kula socda.
Way soo lugoyeen ciyaalka.
Aba ninkaa dhaawaca kale.
Waa warar warar.
Oy oy.
Baabuurtii magaalada lagu soo galo dhammaan maqatay.
Sarkaal. Korneyl. Magacooga kuwaad imika sheegaysay.
Waxaa dhintay Xasan Cabdullaahi yaa dhintay.
Haye. Ma jiro kaasiya ku celi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaan doonaya yar inaan ka soo hadlo caawa magaaladii Jigjiga lagama seexan, jabka soo gaadhay ciidamadii Liyu Booliska ahaa, dhimashadoodii iyo dhaawacoogiiba cisbitaalkii magaalada Jigjiga ayaa lagu daadguraynaya. Jabka maanta gaadhay ciidamadii Liyu Booliska malayn maysan. Caawa magaaladii Jigjigahayd waa laga seexan kari laayay, waxaana looga seexan kari laayay jabka soo gaadhay ciidamadii Liyu Booliska ahaa. Dhaawacoogii iyo meedadkoogii way tira beeleen, raqdoodii waxay Liyu Boolisku ay kaga yaaceen ya deegaanka Dacawaley ayay kaga yaaceen. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Magaaladii Jigjiga ahayd oohinta iyo baroorta ayaa isqabsatay jam cisbitaalkii, malayn maysaan. Waxaa laga murugaysan yahay oo loo ooyaya jabkii maanta gaadhay ciidamadii Liyu Booliska uu soo dirsaday ninkan madaxweyne isku sheega ee Mustafa Cagjar. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley yaa wax laga aamusi kara maaha, wax laga aamusi kara maaha. Shaatigii dowladda ayaa lagu xasuuqay shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Dacwaley. Maatidii baa la xasuuqay, carruurtii baa la xasuuqay, oo waxaa la xasuuqay odayaashii oo waayeelkii. Dadku way ku dhammaaday deegaanka Dacwaley. Laga aamusi kari maayo xasuuqa maanta ku dhacay deegaanka Dacwaley ee loo geystay dadka shacabka, ee lagu laayay weliba kibirka, ee weliba loo adeegsaday hubka noocyadiisa culus. Magaaladii Jigjigahayd caawa laga seexan kari lahay. Liyu Booliska markii la jebiyey ee iyagana markoogii gam laga dhigay ee la xasuuqay, nin gardarre kusoo duulay ee maati kusoo duulay ee deegaankii gubay ee maatidii xasuuqay, wallaahi jab xoogan ba ayaa isagiina gaadhay. Saraakiil badanna waa laga qabtay, weliba maxaabiista la qabtay dhaawacaa lagu waraystay. Ciidamada Liyu Booliska ee maxaabiistii laga qabtay wallaahi dhaawacaa lagu waraystay. Jabka gaadhay malayn maysaan. Magaaladii Jigjigahayd baroorta iyo oohinta isqabsatay. Mustafa Cagjar inamadii yaryareeda ee uu soo diray ee dabka uu ku soo shubay ya xaab ahaan baa lagu shiday deegaanka Dacwaley, xaab ahaan ayaa loo shitay. Hadda deegaanka Dacwaley waxaa gacanta ku haya dadka shacabka ee deegaanka u dhashay ee gardarrada cad iyo dulmiga cad lagu hayo. Wallahi inaanana ka aamusay, xaqa ka aamusi mayno. Dadkaa shacabka ee deegaanka Dacwaley degan waxaa lagu haystaa kibir ayaa lagu haystaa, weliba shaatigii dowladda loo xidhay. Wallahi in laga aamusay. Mustafa Cagjar xasuuquu ka geystay deegaanka Dacwaley, wallahi waa waxaan aan looga daba hadhay. War maati la xasuuqaa maati la xasuuqay leedahay, maati la xasuuqaa maati la xasuuqay leedahay. Waa ragga maanta nabad inta lagu baaqay ee odayaashii nabadda wadayna weeraray, qaarna xidhay, qaarna ay weli alaankaa la laayay, raq iyo ruux meel ay mareen, qaarna naflacaaridkii ay soo galeen deegaanka Balligubadle. Wallahi aan laga aamusi karin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si adag bay uga hadashay dadka maatida ee lagu xasuuqayo deegaanka Dacwale. Mustafa Cagjar waa wax u yaalla xasuuqa uu maanta uu u geystay dadka shacabka ah ee maatida ee ku dhaqan deegaanka Dacwaley. Wallahi waa waxaan laga aamusay, waa waxa u yaalla. Adeer, maati la xasuuqaa maati la xasuuqaabay leedahay. Loo ooyi maayo dadka maanta kibirka iyo gardarrada cad maanta lagu laayay. Wallahi aan loo ooyey, waa loo aari doonaa. Inkastoo maantaba loo aaro jab xoogan la gaadhsiiyey Liyu Boolis, oohintiini iyo baroortiini durba waa taa isqabsanaysaa magaaladii Jigjigahay. Sidaa qayladhaan baa la dirsaday, ogaadeen dhinac walba waa iskugu soo bahaystay. War waa la ogyahay halkuu dagaalkan u janjeero iyo halkuu ka socdaba. Waa la ogyahay in maanta Somaliland aqoonsigeedii oo la doonayo in lagu maran habaabiyo dagaalada hadda la ridayo. War waa la ogaaday. War Isaaq, Isaaqoo meel kasta aad joogtaan dagaal laabta ka ogsanaada. War Daarood dhinac walba waa idinka soo weeraray, oo Daarood dhinac walba waa iskugu soo habar wacday, hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Mareexan yihiin iyo hadday Majeerta yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiinba. Waar dhinac walba Daarood weyne waa isku soo bahaystay. Adeer, Isaaq dhammaan maayo, wallaahi bilaahi Isaaqna dhammaan maaye, idinkunbaa dhammaan. Isaaq dhammaan maayo.
Arabna lagu eegan maayee, Isaaqoo dhan ba adeer garabkiisa iyo berberkiisa taagan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh hub iyo ciidan cudud weynba la geeyaa, rasaas badanna la geeyaa deegaanka Dacweli. Adeer, waa la isbaran doonaa dadkaa shacabka ee kibirka lagu laayay, ee weliba lagu haysto dhulkoogii, ee weliba dhulkoogii dadyow kalaa la siinayo. Adeer, nin kastaaba adeer dhulkiisa isaga si kastuu dagaalkaa Dacwalaya u socdo, aakhirka dadka shacabkii ee Dacwalay ee Arabi iyagaa dhulkooga u hadhaya, iyagaa dhulkooga u hadhaya. Waa nina adeer dhulkiisa dhayal dhayal lagagama qaado, nina dhulkiisa dhayal dhayal lagagama qaado. Caawadaaba deegaankii Dacwaley waxaa gacanta ku haya ciidamada shacabka ee iska caabiyey, ee jabiyey, ee xasuuqay Liyu Booliski ayaa gacanta hadda ku haya. New Booliskiina firxadkoogii iyo baacsigoogiina waxaa lagu sheegayay xaggaa Jigjiga iyo Dhagax Buur inay naflacaarigka u yaaceen New Booliski. Maxaa idinka soo horiyey? Waxbaa lagu soo hirtaayay. Waa ninka nabadda diida, waa la garanaya waxa uu doonayo. Adeer, awood laba awoodood oo isku tegay baa adeer nabadda dhaliya. Arab odayaashoodii hadday degdegeen inay nabad ay markiiba ku yaaceen, oday dambe oo wax laga qoraya oo haba yaraata ma jirto. Odayaashu maanta iyagaa dadka jibiyey. Oday dambe oo Araba oo halkaa laba cagood intuu isdhigo, wallaahi dhafoorkaa laga toogto. Oday dambe naga fadhiista. Maanta ragga waxaa jabiyey ee nabadda beentaa ku siray waa odayaasha oo yidhi nabad baa la qaateenna, qoryihii dhiga oo hubka dhiga oo deegaanka hubka ka dhigay. Wataa maanta lasoo weeraray ee dhaawac iyo meedadkuba ay bateen. Loo ooyi maayo. Xasuuqa maanta deegaanka Dacawalay ka dhacay wax laga aamusi kara maaha, wax indhaha bila'aadanku ay ka qarsan karaanna maaha. Mustafa Cagjar waa waxa u yaalla xasuuqa uu ka geystay deegaanka Dacawaley. Maati la xasuuqaa, maati la xasuuqaabay leedahay. Arab maanta loo ooyi maayo. Arab waa yaqaana sida loo aarsado, sida cadowga yaa looga aarsado Arab waa yaqaana, iyo sida qacanta Arab uu ugu ciilbaxo waa la yaqaana. Maanta Arab loo ooyi maayo, wallaahi aan loo ooye Arab. Arab maanta loo ooyi maaye. Warsaaqow, nimanka Daarood ee haddana Ceergaabo isku soo bahaystay ee doonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamada manidiga inay Ceergaabo ku gaadaan ee imika ku shiraya Laascaanood, wallaahi bilaa halkaasi nabadi kama soo socota. Haddaad maanta mar labaad dhulka is dhigtaan, waxaa halkaa haddana idinka soo gaadhay idinkunba isku geystay. Bal waxaan idiin hayaa cisbitaalkii magaalada Jigjiga ya oo caawa laga seexan kari lahayo jabkii soo gaadhay New Booliska. Shacabkii Ogaadeen iyo ee Jigjiga joogay caawa waxay ka seexan kari laayihiin jabka soo gaadhay New Booliska iyo maxaabiistii laga qabtay New Booliska oo dhaawac ahaan lagu waraysanayaan idin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Yaa taaban kara dee ninkan? Anaa kusoo fuulaya.
War waa la soo saarayaa.
Anaa kusoo raacaya dee, kula socda.
Way soo lugayeen ciyaalka.
Aba ninkaa dhaawaca kale.
Waa warar warar. Hooy hooy.
Baabuurtii magaalada lagu soo galo dhan way maqantay. Sarkaal. Korneyl. Magacooga kuwaad imika sheegaysay.
Waxaa dhintay Xasan Cabdullaahi yaa dhintay.
Haye, ma jiro, ma jiro, kaasiyo ku celi.
Waa cisbitaalkii magaalada Jigjiga oo caawa laga seexan kari laayahay jabkii soo gaadhay ciidamada New Booliska. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiiba waxaa lagu daadguraynayaa cisbitaalkii magaalada Jigjiga. Waa idinkaa is arkaya dhawaaqa iyo qaylada iyo sawaxanka iyo oohintuba waa taa isqabsatay. Maxaa idinka soo horreeyey? New Booliska jabka maanta gaadhay malay maysaan. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii waxay kaga yaaceen deegaanka Dacwalaya iyo Caalay ayay kaga yaaceen. Maanta New Booliska jabka gaadhay malayn maysaan. Inta ay soo gaadeen Arab iyo salaadiintii ay dhibaateeyeen, ee salaadiintii qaar ay xidheen, ee deegaankii ay gubeen, ee maatidii ay xasuuqeen, ayaa markii dambe ee lagu kacayna waa la jibiyey iyagii. Waa kuwa cisbitaalkii magaalada Jigjiga oohinta ka dhacaysa. Magaaladii Jigjiga caawa laga seexan kari laayay. Jabka New Booliska soo gaadhay ayaa caawa laga seexan kari laayay. Maatida halkaa lagu xasuuqay deegaanka Dacwaley wax laga aamusi kara maaha. Waxa ka dambeeya in maatida la xasuuqo ninka madaxweynaha isku sheegaya ee horgalka ee kodhabka ee la dhex maray ee Mustafa Cagjar la idhaahdo ayaa ka dambeeya xasuuqa ka socda deegaanka Dacwaley ee ka dhacay.
Nin aan isaga ahayn oo dembiga dhakada looga saarayo oo haba yaraatee ma jirto. Salaadiintii la xidhxidhay ee nabadda u socday, ee doonayay dadka inay nabadda ay dhex dhigaan, ee doonayay inay nabadda ay ka shaqeeyaan, ee kibirka iyo gardarrada cad lagu weeraray, ee la dhibaateeyey, ee qaar la laayey, ee qaar la eryaday, ee gawaadhidoodii qaar laga reebtay, wallaahi wax laga aamusi kara maaha. Arabna maanta looga biqi maayo, Arab maanta loo biqi maayo. Arab maanta barbarkooga ayaanu taaganahay. Hub iyo saanad waxaad haysaanba Isaaqo maanta ku taageera Arab. Dagaalka si qarsoodiyaa loo wadaya. Daarood waa isbahaystay, dhinac walba Daarood waa iskugu habar wacday. Intaynu qoloqolo iska dayno, war maanta dadka walaalaheena halkaa lagu laynayo, ninka maanta ka aamusa wallaahi waa fulay, inama matelo, waa falaysa mina, wallahi inaanu inaga mid ahayn. Wariyaal badan baan arkaya oo ka aamusan maatida halkaa lagu xasuuqaya, dadka walaalahooda ee maanta halkaa lagu xasuuqaya deegaanka Dacwaley. Wariyaal badan oo ka aamusan baanu arkaynaa. Maanta Somaliland way u kala caddahay maanta ninka cadowga ku ah iyo ninka aan maanta cadow ku ahayn. Haddaan ahay anugu Ayaan Cabdi ahaan, yaa kama aamusayo dadka maatida ayaa halkaa lagu xasuuqayo deegaanka Dacwaley. Wallahi inaanan ka aamusay, waan u hadlayaa, ma ahane baaq dheer baan gaadhsiinaya, baaqa ka ugu dheer ayaan ku hadlaya, waayo waa dadkayagii, waa dadkayagii, waan u damqanaya, waa jiidhkayagii. Dadka halkaa lagu laynayo waa walaaladay, waan u damqanaya, waa dadkayagii. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna si adag bay ay uga hadashay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland si adag buu hadlay. Biritoole waxaa lagu ballansan yahay xuduudda Somaliland ee Wajaale, Wajaale inay dowladda ee federaalka ee Etoobiya ee sare inay xaggaa la iskugu yimaado oo halkaa lagu wada hadlo oo halkaa lagu xisaabtamo, oo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dacwaley in lagula xisaabtamo ninka madaxweynaha isku sheegaya ee shaatiga dowladda u xidhay ee hubka noocyadiisa culus ku xasuuqayay shacabka deegaanka Dacwaley, in lagula xisaabtamo weeyaan ninka Mustafa Cagjar isku jeegaya horgalka. Waar hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.